الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Nawaaqid Ulislaam ayaan soo wadnay lisheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahu llahu raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay asaadisu, annaaqid asaadis ayaan soo gaarnay, naaqidkeena lixaad ayaan soo gaarnay oo ka mid ah waxyaalaha islaamka buriyo. Wuxuu leeyahay mualifkeena: man istahza'a, qofka ku jeesjeeso ama ku ciyaaro, bishayin shay oo min diin illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa ka mid ah, aw thawaabihi, ama abaalmarkiisa, ajirkiisa ka mid ah, aw ciqaabihi, ama Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabtiisa ka mid ah, qofkay ku jeesjeeso, kafara, wuu gaaloobayaa. Wadaliil, waxaa u daliil ah, qowluhu, Ilaahay orahdiisa, tacaala sarey uu leeyahay: qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxmedow, abillaahi, ma Ilaahay iyo wa aayaatihi, iyo aayadihiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ayaa kuntum aad aheedeen, tastahzi-una, kuwa ku jeesjeesay. Laa tactadiruu, ha udurdaarinina, qad kafartum, xaqiiqda waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib ayaad gaalowdeen. Mualifkeen wuxuu leeyahay: man istahza'a bishayin min diin illaahi, qofka ku jeesjeesa ama wax ka sheego ama duro ama taleeceeyo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa wax ka mid ah, sida salaada oo kale, qofka inuu duro, inuu caayo, ama soonka inuu duro, inuu caayo, ama inuu aflagaadeeyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa ka mid ah, asagoo xaqiraayo oo yasaaya inuu wax ka sheego, ama thawaabihi, Ilaahay subxaanahu watacaala thawaabkiisa, ajirkiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qofkii salaada tukada ajir ayuu leeyahay, qofka sooma ajir ayuu leeyahay, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa ajir ayuu leeyahay, qofka xaji ama zaka bixiya ama sadaqiis ajir ayuu leeyahay. Ajirkaas, thawaabkaas Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda uu u waajib yeelay inuu siiyo ayuu qofkan wax ka sheegaya ama uu taleeceynaya ama uu duraya ama uu ku jeesjeesaya. Aakhara janno ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda u ballan qaaday, mu'miniinta inay janno leeyihiin. Markaasaa jannadii ayuu wax ka sheegaya, janno ayaad gelaysaan, janno, janno, jannadii wax ka sheegaya uu caynaya ama ummadda uu ku jeesjeesaya. Ama aw ciqaabihi, ama Ilaahay subxaanahu watacaala cuquubadiisa. Qofka hadduu macaas uu sameeyey oo dembi uu galo ama waxyaalo kale Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka ahayn uu sameeyo, cuquubo ayuu leeyahay, sida Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanku uu ku sheegay in badan: lahum cadaabun shadiid, lahum cadaabun aliim. Ilaahay Qur-aanku uu ku sheegay ama naar inay galayaan. Cuquubadaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay ayuu qofkan ayuu duraya, ayuu qofkan ku jeesjeesaya, ayuu qofkan wax ka sheegaya oo yacni si istihzaa ah ama ku jeesjeesid ama ku ciyaar oo kale ayuu sameynaya. Intaas qofka sameeyey wuxuu leeyahay kafara, wuu gaaloobaya. Qofkaas waa qof gaal ah. Ilaahay diinkiisa in lagu ciyaaro lama ogolo, Ilaahay diinkiisa in lagu ciyaaro lama ogolo. Waxaa u daliila Ilahay uu leeyahay: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Dad baa waxaa jiro islaamnimo sheeganayo oo haddana ku jeesjeesay ama ku ciyaaray ama wax ka sheegay Ilaahay aayadihiisa. Marka koowaad Ilaahay ayay ku jeesjeesay, ayay ku ciyaarayaan. Labaadna haddana Ilaahay subxaanahu watacaala aayadaha uu soo dejiyey Qur-aanka ah. Tan saddexaadna Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku jeesjeesayaan. Ilahay wuxuu dhahay: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha udirdaarinina oo ha dhihina waan jeesjeesayna, waan ku ciyaarayna, waad gaalowdeen. Wala in sa'altahum layaquulunna, haddii aada weydiiso, war maxaad u caynaysaan Ilaahay diinkiisa, aada ugu jeesjeesaysaan, aada ugu ciyaaraysaan, waxay leeyihiin: inamaa kunaa nakhuudu wanalcabu. Rasuulka Ilaah, anagu aan uun kaftamayn, waan ciyaaraynay, dhab nagama ahayn oo qalbigeena ma jirto ayay leeyihiin. Ilahay wuxuu dhahay: laa tactadiruu, marka ha cudurdaarinina, qad kafartum, waad gaaloodeen, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib ayaad gaaloodeen. Oo qalbigiina iimaan markuu ku jiray, iimaanka waxaa ka saaray oo ka bixiyey ciyaarta aad ku ciyaaraysan Ilaahay aayadihiis iyo rasuulka.
Rasuulka in lagu ciyaaro, lagu jeesjeeso, la aflagaadeeyo, wax laga sheega waa gaalnimo, diinka loogu baxaa. Ilaahay qur-aankiisa waa sidaas, in hal aayad la beeniyo ama lagu jeesjeeso ama lagu ciyaaro ama lagu kaftamo, diinka loogu baxaa. Ilaahay diinkiisa ciyaar ma galo, ilaahayna laguma ciyaari karo, nabiga sala Allahu calayhi wasalam laguma ciyaari karo, laguma jeesjeesi karo, aayadaha Ilaahay soo dejiyeen laguma jeesjeesi karo, laguma ciyaari karo. Intaba gaalnimo waa, diinka loogu baxaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu noo sheegay dad oo aan rumaysaneen oo weliba si ciyaar ah jeesjees u dhahaayo bacthiga iyo isa soo saaritaanka. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadihiis qur-aanka waxaa ka mid ah in maalinka aakharo ummadda uu soo saari doono oo la xisaaban doono oo banaanka la keeni doono oo maxsharka la keeni doono, la is xisaaban doono, fariiqun filjanna wa fariiqun fisaciir la noqon doono ayuu Ilaahay noo sheegay. Naftan markay baxdo oo dadka jirkooda la aasa oo dhulka la geliyo, maalinka aakhira Ilahay inuu soo saari doono. Dad baa sidaas beeniyey oo markaasay leeyihiin: "Aidaa kunnaa cidaaman warufaata ainaa lamabcuuthuuna khalqan jadiida?" Oo markaan lafa bololay oo baaliyoobay oo dhammaaday aan noqon, miyaanana soo saaraya? "Aidaa kunnaa cidaaman nakhira qaaluu tilka idan karatun khaasira." Taas waa soo celo lagu khasaaray. Haddii mar intaan geeriyoonay oo lafaheen hilibka bololeen oo lafaheen ay hilibkeena ay cuneen, maxaa la jira, carada ay cuntay, oo kadibna na soo saaraya, tilka idan karatun khaasira. Waxay dhaheen taas soo celintaas waa mid lagu khasaaray oo faa'iido ma laha. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: "Fa inamaa hiya zajratu waaxida fa idaa hum bisaahira." Waa hal qaylo in loo dhawaaqo, la yidhahdo soo saar, dhulka in lala hadlo soo saar, hal maray soo saaray ardada. Fa idaa hum bisaahira, markii waxay joogaan ayagoo yacni ay siman yihiin farahooda xitaa dhul bannaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda uu ku xisaaban doono. Marka dadkaas waxay ku jeesjeesayaan oo ay beeninayaan aayadaha Rabbi subxaanahu watacaala bacdiga ka mid ah. Dadkaas oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala inay gaalihiin buu noo tilmaamay. Sidoo kale dad baa waxaa jiro muslimiinta ku jeesjeesay oo dura oo caynay oo aflagaadeynay mu'miniinta. Dadkaas oo kale cadaab kulul ayaa u sugnaaday. Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa isman mubiina. Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira Allahu minhum walahum cadaabun aliim. Cadaab adag ayay leeyihiin kuwaas oo kale. Qofka hadduu Ilaahay ayadiis ku jeesjeesay oo rasuulku ku jeesjeesay oo maxaa la jira Ilaahay subxaana watacaala waxyaala soo dejiyey diinka uu ku jeesjeesay, sida salaada, soonka, waxa dhan, qofkaas gaal ayuu noqonaya. Mu'miniinta kan ku jeesjeesa oo dhibayana cadaab kulul ayuu leeyahay qofkaas oo kale. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay inaan ka baqno, yani Ilaahay diinkiis waxba aanan ka sheegin. Asaabic, annaaqid asaabic, kan toddobaad oo islaamnimada buriya waxaa weeye asixru, waa sixirka. Wa minhu, waxaa ka mid ah sixirka, asarfu, leexin ama nacsiin, qofka in wax la nacsiiyo ama wax laga leexiyo, iyo walcadfu, iyo in qofku wax lagu xiro ama la jeclaysiiyo, waxa madiidada ay u yaqaanaan. Faman facalahu, qofkii sameeyo oo sixirka sameeyo, wax sixro, aw mise radiya, raalli ka noqdo, bihi sixirka, oo raalli uu ka yahay oo in wax la sixiri karo aamino oo raalli uu ka yahay, kafara, wuu gaaloobaya qofkaasna, islaamkuu ka baxaya. Mualifkeena, naaqidkeena toddobaad wuxuu leeyahay asixru waa sixirka. Sixirkan Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aanku uu ku sheegay inuu gaalnimo uu yahay oo diinka looga baxa, oo Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay in sixirka la barto ama in dadka la baro ama in wax la sixro inay gaalnimo ay tahay. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Waxay dhihi jireen labada malag oo Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray, markay dadka ay barayaan waxay dhihi jireen: war annaga maxaa la dhihi jira, waxaan aawadno waa fitno, waa gaalnimo war iska ilaali, falaa takfur, ha gaaloobin oo ha gaaloobin. Qofkii yiraahdo aniga waan gaaloobaya, diinka ayaan ka baxaya, markaasay bari jireen. Laakiin qofka oo islaamnimo iimaan qalbigiisu ku jiro wuu ka leexin jiray. Marka in sixirka in la sameeyo iyo in la barto iyo in dadka la baro intaba waa gaalnimo wey. Marka wuxuu leeyahay asixru, sixirka waa gaalnimo. Marna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Qofkii gaalnimo gato oo yacni maxaa la jira sixirkan gato Oo sixirkan barto oo sixirkan iibsanayo, maalinka aakhir nasiib uma sugnaanin. Qofka maalinka aakhir nasiib aan lahayn waa qof gaal ah. Marna Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawji. Waxay baranayaan waxyaalaha ummadda lagu fasahaadiyo oo qof iyo xaaskiis lagu kala geeyo. Sidoo kale, maxaa la jira, dadka la iskugu diro, la kala saaro, oo waxyaalahaas ay dadka ay barayaan oo ay baranayaan. Marka sixirka waa gaalnimo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: iska ilaaliya toddobada wax halaagto oo wax baabi'iso. Waxaa ka mid ah asixir, sixirkaa ka mid ah. Ummadda maanta u fududaa inay wax sixiraan. Marka wuxuu leeyahay asixru, sixirkaa ka mid ah. Wa minhu, waxaa ka mid ah sixirka marka asarfu, waa leexin ama nacsiin. Sarfi waxaa la yidhahdaa qofka in xaaskiis la nacsiiyo, ama ninka in xaaskiis la nacsiiyo, ama qofka in waalidkiis la nacsiiyo. Yacni sheyga aada jeceshahay oo adiga iska leedahay in lagu nacsiiyo, gurigaaga in lagu nacsiiyo, caruurtaada lagu nacsiiyo, xoolaha lagu nacsiiyo, Ilaahay cibaadadiis lagu nacsiiyo, waxaas dhan waa sarf, waa leexin. Shay aad jeceshahay in lagaa leexiyo oo dhanka laguu dugo oo adig dhan aada noqoto qof kale aada noqotaba, aada nacda zawjadaada iyo xaaskaaga, caruurtaada, reerkaaga aad jeceleed, aada u aadi jirtay, aada waqti la qaadi jirtay, inaad nacdo, reerka aad ka dhex baxdo oo adigna aada noqoto qof dabeecad kale laxaado dadka nacay. Wa minhu, waxaa ka mid ayuu leeyahay asarfu, leexin, iyo walcadfu, iyo ku xirid ama jeclaysiin. Gabar baa waxay rabtaa nin inay sixirto inuu jeclaado. Cadfa la yiraahdaa, waa jeclaysiin ama waxa loo yaqaano madiido. Ninbaa gabar buu rabaa, gabadha way diiday inuu guursado, ama xaaskiisa ayaaba uu kari waay, way necban tahay, waxyaalaha ku nacday. Saaxir intuu u tago wuxuu leeyahay: xaaskay i jeclaysiiyey ama gabadhaas igu soo xir, madiido waxyaalaha loo yaqaano, oo yacni ay gabadha inay ninka iska daba kacdo ama ninka naag kale inuu iska daba kaco, oo yacni si wuxuu uu ka samaysan karo ama ayada waxay rabta ay ka samaysan karto. Waa meesha Soomaali ay tiraahdo qofka markii naagtiisa baari uu yahay, wax walba uu sameynayo, ay yiraahdaan way sixirtay. Yani hadduusan waxba ka diideyn, wax walba uu sameynayo oo macaamil wanaagsan, mucaasharo wanaagsan, si walba ula dhaqmay wanaagsan, waxay leeyihin way sixirtay, madiide uu sameysay. Waa khalad. Qofka xaaskiisa inuu wanaag u sameeyo, wanaag kula dhaqmo, uu baari u noqdo, Ilaahay ugu cabsado, xuquuqdeeda uu siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa nagu amray, nabigana nagu amray: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ilahay wuxuu leeyahay dumarka wanaag kula dhaqmo. Taas lagama hadlayo. Tan waxaa laga hadlayaa gabadha inay sixir ay aado oo qof uu u sixiro ninkeeda. Ninka baa naag kaloo guursaday, naag kaloo guursaday, naag kaloo qabaa. Naagihii inay nacsiisa ay rabtaa, markaasay sixiraysaa oo naagihii dhan ay ku diraysaa, ayaday isku soo jeedinaysa, agteeda kama dhaqaaqay. Waa cadfi wey, waa madiid wax loo yaqaan. Faman facalahu, qofkii sameeyo oo arrinkaas sameeyo, ama asigaba sameeyo, ama saaxir intuu u taga arrinkaas loo sameeyo, aw radiya bihi, ama ku raali noqdo, kafara, wuu gaalooba qofkaas, diinka islaamka wuu ka baxaya. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa: wamaa yucallimaani, ma baraan labada malag, min axadin, qof, xataa yaquula, ilaa ay dhahaan labadaba, inamaa naxnu, anaga, fitnatun, war fitno ayaa nahay, imtixaan ayaa nahay, falaa takfur, ha gaaloobin. War anaga waxaan awoodn waa imtixaan oo Ilaahay ayaa noo soo dhiibay inaan ummadda ku imtixaano, waana ku cadaynay, waa gaalnimo, ha ku dhicin, war iska ilaali. Markay u cadeeyaan dee qofkii markaas oo madax adeego oo qaatana gaal ayuu ku noqonaya, qofkii kalena oo diidana dee waa qof mu'mina, qalbigiisa iimaan uu ku jiro. Marka qofku waxaa la doonayaa gaalnimada iyo qurunka iyo wasakda inuu iska ilaaliyo, shirkiga iyo wixii lamida inuu iska ilaaliya la doonayaa. Casharkan meesha ku egaya, wabillahi towfiiq.